War degdeg ah: Iiraan ayaa weerar xooggan hadda ku qaaday wadamada la isku yiraahdo Kuwait, Baxrayn iyo Urdun. Maraakiib ayaa khasaare xooggan la gaarsiiyay oo isticmaalaya marinka Hormuz. Waa sidee xaaladda Bariga Dhexe? Intaas iyo in ka badan oo la xiriira warkan degdega ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal. Balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan. Waa hagaag. Iiraan ayaa hadda waxa ay sheegtay inay weeraro xooggan ay ku qaaday wadamada Kuwait iyo sidoo kale Baxrayn, Urdun. Waxa ay sheegtay Iiraan in ay bartilmaameedsatay laba markab oo sida shidaal, kuwaas oo si dhuumaaleysi ku isticmaalayay marinka Hormuz ee la isku haysta ilaa iyo hadda. Xaaladda Bariga Dhexe ayaad moodaa inay faraha kasii baxayso. Dagaalkii u dhexeeyay Mareykanka iyo Iiraanna waxa uu galay maalintii 10aad amba 10 habeen in ka badan ayuu cagaha la galay. Iiraan waxa ay shaacisay in ay duqeyn xooggan ay ku beegsatay laba markab oo marayay marinka caalamiga ee Hormuz, sidoo kalena weeraro xooggan ay ku qaaday wadamada Baxrayn. Sheekadeena waxaa kusoo koobaynaa wadanka Baxrayn, Urdun iyo sidoo kale Kuwait, qaabka Iiraan ay u weerartay. Al Jazeera ayaa si degdeg ah waxay usoo daabacday warkan goordhow, iyada ayaana kasoo xiganaynaa breaking newskan. Warka Al Jazeera ee daabacdana waxa uu yahay: Iiraan ayaa waxa ay duqeyn xooggan ay u geysatay wadamada Baxrayn iyo sidoo kale Urdun iyo Kuwait. Waxa ay sheegeen in Iiraaniyiintu ay geysteen khasaare aada u xooggan. Waxaa burbura goobo badan oo Mareykanka fariisan u ahaa oo ku yaala wadamadan aan idiin sheegnay ee ah Baxrayn, Kuwait iyo sidoo kale Urdun. Xaaladda hadda aad ayay u qasantahay dhammaan saddexdan wadan, waxaana si rasmi ah loo bartilmaameystay goobo fariisan u aheyd Mareykanka, iyadoona xusud ay mudan tahay in laba markab uu waday shidaal in lagu bartilmaameystay gudaha marinka Hormuz. Maraakiibta oo laba ahaa ayaa la sheegay in ay ka gudbay rabeen marinka Hormuz. Waxaa sidoo kale maraakiibta ku xardhanaa, sida wararka Al Jazeera lagu daabac lagu sheegay, caalanka Mareykanka. Xaaladda hadda waxay u muuqataa mid faraha si toosa ugu baxday, maadaama Iiraan ay si rasmi ah u bartilmaameysatay saddex waddan kuwaas oo Mareykanka saldhigyo waaweyn uu ku leeyahay. Sidoo kale Iiraan ciidamadeeda ilaalada kacaanka oo hadlay waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan aargoosiga ka dhanka Mareykanka, maadaama hore ay u sheegeen ilaa iyo inta ay u aargudayaan hogaamiyahooda ruuxiga Ayatollah Cali Khamenei ee la qaarijiyey in aysan marnaba joojin doonin dagaalka Mareykanka ay ku hayaan. Xaaladda Bariga Dhexe waxay u muuqataa hadda mid faraha kasii baxday, waxaana jahwareer galay guud ahaan wadamadii maanta la bartilmaameystay amba daqiiqada kor aan iraade Iiraaniyiintu ay bartilmaameysteen. Haddaba daawade, Iiraan sababaha ay u bartilmaameysanayso wadamadan aan idiin sheegnay ee Kuwait, Baxrayn iyo sidoo kale Urdun, waxaa saldhigyo waaweyn iyo goobo fariisana ku leh Mareykanka ciidamadiisa. Warkeena fiidnimo ayaan ku sheegnay in ciidamada Mareykan la dilay shalay, kuwaas oo khasaare xooggan loo geystay. Tirada ciidankaas waxay kor u dhaafeen 10, laakiin hadda warkan Al Jazeera ay qorayso waxaa lagu faahfaahiyey ciidamada Mareykanka inay sidoo kale waxyeelo horle ay soo gaareen, inkastoo aan la xaqiijin tirada rasmiga ee dhimashada iyo dhaawaca. Urdun dadka deganna waxaa lagu amray in ay galaan goobo gambaad ah, maadaama nidaam difaacyadii wadamadaasi leh ay xakamey waayeen Iiraan gantaaladeeda culus. Waxaana maare loo la'yahay in Iiraan laga qabto wadamadaas, maadaama nidaam difaacyadii ay noqdeen kuwa qaaliya, weliba gawaabsi ka ah wadankaas. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war oo kasoo baxa Mareykanka iyo sidoo kale wadamada saddexda ee idiin sheegnay ee Baxrayn, Kuwait iyo sidoo kale Urdun ee ku aadan weeraradii goordhow lagu qaaday, sida Al Jazeera English ay daawacday. Labada markabna ee lagubay Mareykanka la sheegayo inuu asaga leeyahay, balse ilaa iyo hadda wax rasmi ah uusan kasoo bixin Mareykanka. Iiraanna ay xaqiijisay maraakiibtaas inay bartilmaameysatay ayaa hadda Al Jazeera waxay leedahay khasaare xooggan ayaa soo gaaray ilaa iyo laba markab. Al Jazeera qudheeda waxay soo xiganaysaa Iiraaniyiintu kadib markii ay sheegeen xogta la xiriirta in laba markab lagu gubay marinka laisku haysta ee Hormuz, kaas oo dunidu dhaqaale darro xooggan u keenay kadib markii ay xirteen.
Xaaladda Bariga Dhexe wixii kusoo kordha adiga ayaa noqon doona daawadaha ugu horeeya ee sheergarey muuqaalkeena. Nabadgelyo.